Laga hadlaayo waa saddex. Kow waa hadaf, labo waa meeldhigid, saddex waa kamiro dhalin, afarna waa dhabar adeyg. Afartaa shay markii aad la timaadid ayaad waxaaga wax meel ka dhiga kartaa. Waxaan arkaya in meediyaha laleeyahay Muniiro ayaa kugu dhaga hadlaysa, dad ay kasoo hadleen, magacayga lasoo wada qoray, layguna soo sheergareeyey. Laakiin anigu fikradda ee qof in lagu dhaga hadlo ayaaba waxay tahay fikrad aad iyo aad u qaldan ile in qof uu aamino qof baa igu dhaga hadlayo. Taasi caruurnimadeyda ayay isoo dhaaftay. Waxaan rabaa inaan Muniiro ku iraahdo: Muniiro, soo dhawaaw marka koowaad. Talabaadna laba erayee Muniiro ka dhawaajisana aan ka hadlo, dhaqaalahana aan ka hadlo, aniguna fikradda aan ka aaminsanan aniga Muniiro ama iga xunta ama igu dhaga hadlaysana aan ka hadlo. Haddaba soo dhawaada, arooryo suuban. Waa 6:02 subaxnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, see tihiin? Weligiin 6da subaxnimo qof waxaa idiinsoo duuba maaragteen marawaxa caadi maaha. Maanta waqti aad iyo aad u wanaagsan ayaan haystay because iskuulkayga xiisadiisa maalin waxaa jirto aan waqti xoogaa dambe aan bilaabo, oon sagaalkii sideedii afartii dhowr bilaabo, iyo maalin aan sideedii waxyar bilaabo. Marka waqti fiican baan haysta. Saakana xalay ayaa intaan guri kasii shaqeeyay ah howl dhan ii oolay. Marka saaka ka arbeediyo iyo adduunya iska galay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan isiri galabta qeybta dambe ayaan mashquul ahay oo ilmaha traininay wax iile. So waxaan isiri intii aad waqtigan inta TikTok fiirfiirisa bilaa macna iskaga lumi laheyd, Xamdiyay, ka waran haddaad muuqaal iska duubatid ood muuqaalkii maanta loo baahnay aa sii duubtid? Marka soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Markastoo waqti heshid ama waqti yar aa haysid ama jaanis nolosha uu kusoo maro, faa'iideyso. Beri inuusan kusoo marin ayaa laga yaabaa. Waqtiga maanta anigu hadda aan haysto oo yarkaa oo aan kugu soo hor fariistay 10 iyo tobanka shanta daqiiqo waxaa laga yaabaa inaan beri haysan. Shala subaxba ma aanan haysan oo anigoo stress iyo shaqo iyo howl ku jira ayaan hore aan ka tegay. Marka waqtiga markaasuu kusoo maro faa'iidadiisa ka yeelo. Haddaba skincarekeygan ayaan daraad soo gatay oon aad iyo aad ugu faa'iidsanahay. Wejigeyga aan wax fiican ka dareemaa oo inuu aniga wejigeyga marka horeba inuu qaleyl xoogaa yahan ka dareemayo. Asagana waa inii soo dhigaya magacyadiisa iyo budgetka iyo wixii aan kusoo samaystay. Haddaba dhaqaaluhu waa wax aad iyo aad u muhiima. Meediyahana Soomaaliya waa lagu wada jiraa. Dad Soomaaliyeedoo waxaa nahay, siiba dumarka Soomaaliya, meediyaha ayaan wada isticmaalnaa. Anigu markaan xaqiiqda inay sheego, ama i rumeysta ama ha i rumaysan, jaanis jooska adinka ayaa iskale. Qasabna maaha ina i rumaysatiin ku qasban tihiin, laakiin waqtigaygu aniga aad ayuu u yaryahay, aad ayuu u xisaabsan yahay. Waxa meediyaha ka jirana inta badan ma arko, laakiin dad waxaan haystaa arko, Ilaahay kheyr ha siiyo, iisoo dira oo igu yiraahdo: "Maxaa dhaca?" Gabadha shalay isoo qortay: "Xamdiye, meediyaha maxaa ka socda?" Waxaan abaay, wallahi kama warqabo, maanta meediyaha ma gelin, aada u mashquulsanahay. Haddaa iga runsanaysa, ilaa iyo shalay TikTok ma fiirin, laakiin saakay ayaan TikToka subaxi wiil aan jecelahay dhiirigelintiisa ayaan saaka dhageystay. Marka waxaan ku idhaahday: "Abaay, kama warqabo, laba muuqaal ayaa laysoo diray, inkastoo mid kamida aan dhageystay, midka kalena aanu dhageysan ay gabadha iiga sheekeysa." Gabdho kalena way iisoo direen. Muniiro gabar Soomaaliyeed waaye, waana gabar walaasheeya. Aqoon qaasa oon isku leenahayna ma jirto, oonan ahayn inaan media ku wada jirno, Facebookana ay iigu jirto. Marka hadda ka hor maraan la hadla way jirtaa, iyaduna ila hadashay, laakiin dee dad codkooda ismaqlayo, wada xiriiro, wada hadla ma nihin. Runta Rabbiyaa igu jecel. Qofka bini aadankana fikradiisa wuu ka hadli karaa, sida wuxuu arkana wuu ka hadli karaa. Waxyaalaha wadamadan aan ka bartay oo haddii aan maanta tago oo wadankayga ku laabto aan ka faa'iida waxaa kamid ah waxyaalo badan waay horta, laakiin waxaa kamid ah inaan qof kasta fikradiisa ku ixtiraamo, dhaliisheedana aan dhageysto, walow qofku xataa uu magacayga sheegayo, anigii dhaliilayo, inaan anigoonan xanaaqsanayn, oonan istareysnayn, oonan buuqsanayn aan dhaliilahayga dhageysto. Laga yaaba inay run tahay oo dhaliisheedu ay sax tahay oo qofkaani dhaliisha u dhaliilaayo, ama laga yaabaa inaa anigu dhaliishaas qofkaas oo dhaliilay aan isku bedelo ama aan qaladaadkayga ku arko. Marka dadku, qofka biniaadamka waa xor, fikradiisana si ayuu u arkaa. Sidaa aniguba hadda fikradeyda u arko adinka iigu sheegayo ayuu qof kasta fikradiisa qaab u arkaa. Qofna siduu u hadlay kuma dhaliilahayo, waana fikirkiisa. Waa dhihi karaa waxaas way ila qaldan yihiin, way ila waa inaan ku dara waa qalad xataa maaha inaan dhahdo waxaas waa qalad, maaha inaad waxaas way ila qaldan yihiin, waxaas ilama fiicno. Ilaa markaad tirahdid waa wax adig kugu kooban, laakiin waxaas waa qalad markaad tirahdid taa ficil adag ayaad dhiibaysaa. Marka.
Anigu Muniiro tiri aakhriya adduun waa inay haystaan, waa lay sheegay. Gabadhaas walaasheena kuma dheganina tiri layiri Muniiro. Anigu Muniiraay walaalo, haddaad igu dheganayd iyo haddaad igu dheganaynba waan kugu ixtiraamaya fikradaada, waana ku mahadsan tahay. Aniga laftirkaygana fikirkayga ah inaan saak kasoo hadlo, I hope inaa igu ixtiraamtid. Marka anigu dhaliil uma arko in layga hadlo, dhaliil uma arko dhaga hadalka waxaa la yidhahdaa inay soo haray. Waxaa jirta beri aan yaraayo dugsi Macal Cabdulqaadir Sheekh Faarax la yidhahda dhiga jiray, 10 jirkii, 11 jirka ahaa. Berigaas ayaa sheekada la yidhahda way igu dhaga hadla iyo way i haruufta iyo mataqaanaa dhoqdhoqdhoqa itiri iyo berigaas ay igu dambeysa. Aniga uma rabo shalay sanadkii hore wixii aan waqtigii ku lumiyey sanadkan waqtigii kuma lumiyo. Iskaba dhaaf wax aan dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano ka hor aan soo maray inaan maanta waqtigayga ku lumiyo. Marka way igu dhaga hadla iyo nolosheeday ka xuntahay iyo qofkii kugu dhaga hadla waa qof ku xasuusta, qofka noloshaada ka xunna waa qof waxa aad haysato u baahan, Ilaahay ha siiyo. Laakiin anu gabadhan wax dhaliila muuqaalkeeda ugama jeedo oo ah inay aniga i haysato. At least hal erayoon isiri ereygaasi erey wanaagsan maahaynaa jira oon Muniira muuqaalkeedii hore aan ka dhageystay aa jira oo ahaa, maxay ahayto, dadku waa xaasidiin, gabdhaha dhaqaalaha usoo gudbiya kamidaana ahay. Walaalo, xaasidiin ma nihin. Anigu hadda Xamdiyaa la yiraahdaa. Waxaad ii aragtaa, waxaa tiraahda waxay dharkaas dadka xirtaan dhar qaaliya, guri qurux badan ayay haystaan, barafuuna ayay haystaan tiro badan oo qaaliya, barafuunada ugu qaalisan ee taas waa aniga xaggayga bahasha loogu soo jiiday inuu kaliga dhaqaalaha kama hadlo, alxamdulilah. Laakiin hadda meesha waxaan soo dhigi doonaa oo muuqaalkan ku xiji doonaa shalay markaan skin carekan soo gadanaye aan ku tuso yar aan ku fahansiinaa gabdhahana. Skin carekan ayaa u baahnaa inaan soo gato, budgetkaygana wuxuu ahaa $50. Halkan kareem waa arki doontiin oo weynkiisoo kan la eg ayaa waxaa lagu yiri waa 50-kii doolar oo wax yar dhiman. Naagta waxaan ku iri, kan wejiga lagu dhaqanayo ma iska yarey karaa? Waxay igu tiri, may, ma iska yarey kartid, wax ka yar ma haysano. Okay, kan 50-ka doolar aan ku iri, markan waaba $25, ma iska yarey karaa? Haayay tiri, asagoo ka yaroo waxaa jiro $15. Maadaama waxaa iri maalintii aan hal mar ama laba mar wejigayga aan marinayo, asagaan yareysanayaa. Hadduu iga dhammaadana bisha dambe anoo kanna weli haysta, tanna weli haysto serum eh, ayaan kan soo gadanaya budgetkayga. Marka asaga isii. Okay, waxaa tidhaahday heerkay rabeenay gaareen, mataqaanaa heerkaa soo gaar. Qof kareemadii asaga oo soo gata kala reebayo ma heerkuu rabuu gaaray? Muusan gaarin. Dadka milyaneerka ah maanta ee dhaqaalaha dunida ugu badan haystaa, micnaheedu maanta meel fariisteen dhaqaalahooda cunayaan, dhaqaalahooda ayay sii kobciyaan, dhaqaalahooda ayay sii hormariyaan. Qofka waa laga yaabaa inuu wax haysto, laakiin wixiisa uu haysto hadduusan dhaqaalaysan, waxa imaan doona berrina ma dhaqaalaysan doono. Marka abaay macaanto, gabdhaha aad leedahay siday ayagu rabaanay u nool yihiin, sida anagu rabna uma noolin, laakiin sidaan ka badi weyna u noolnahay. Okay, haddii aniga maanta aan rabo inaan lacagtaan haysto, waa gada karaa, of course, kareemkaas iyo ka badanan awooda inaan saaka gato, anaa hadda kuu sheegaa. Laakiin ma rabin inaan gato, waayo waxaa go-aankaygu ahaa bishaan inaan lacag intaas la egna save gareeyo, intaasna aan isticmaalo, intaasna aan sadaqaysto. Alxamdulilah, intii aan rabay in ka badan ayaanba sadaqaysta. Waxaad kaloo tiri gabar hooyadeedii aabaheed ay baahan wax ma dhaqaalay karto. Hooyada iyo aabaha xataa haddii qurbaha kula joogaan iyo walaalaha, ogow qaraabaad leedahay, abtiyaad leedahay, adeeraad leedahay, eedaad leedahay. Qaaraan bil aan layga qaadan way yartahay, bishaana ugu yar inta layga qaada hadda inii sheego waa yaabaysaan. Haddana uma dirin hooyaday iyo walaalkay aniga la dhashay uma dirin, iyo xataa kuwa familkeena soka uma dirin, ee waxaan u diray qaraabo. Soo marka abaay, qof kasta oo biniaadanihi qaraabo ayuu leeyahay, qof kasta oo biniaadan dad ayaa ka sokay. Laakiin anigu mid ayaan aaminsanahay, Muniiro yaray abaayo macaan, oo ah $100 haddii aan helo, 100 haddii anigu aan helo, $50 waan cunayaa, 50-ka kalena 25-na faamilkaygaan ku caawinaya, 25-na meelaan dhiganayaa. Sababtu waxay tahay faamilkayga laftirkiisu caawimaadooda waqti kasta ayay taagan tahay. War xataa haddaad hooyada faamilkaaga wadankan joogo oo familka odagaaga wadankan joogo, xataa waxaad ogaataa qaraabo iyo ehel ayaad leedahay kusoo wacanaya. Qof wax sadaqaysana baa taa, qof baahan ayaad media ka arkaysa, waad ku sadaqaysana dad biniaadan tahay. Okay, laakiin ogaaw, Mustaqbal iyo nolol ayaad adigu leedahay, owlaadaaduna mustaqbal iyo nolol ayay leeyihiin. Faamilkaaga laftirkiisa amba kasoo qaaday Afrika joogana, dee adiga ayay kugu tiirsan yihiin. Haddii adigu aad dhaqaalahaaga kobcisid oo aad dhaqaalahaaga heer wanaagsan aad gaarsiisid, faamilkaagana wax wanaagsan ayaad tari kartaa, adiguna wax wanaagsan ayaad tari kartaa. Marka anigu uma arko qiil ah in faamilkaygaa baahan wax meel ma dhiganayo ay macnuhu tahay. Wixii aan haysto waxna faamilkaygaan ku caawina, waxna meelaan ka dhigana, wixii aanan qaban karina ma qaba karo, xabiibti. Laakiin gabdhaheena aad hadda waa arkayay gabdhaha oo maarkooyinka isticmaala, commentiga dhana "Xamdi, Xamdiya ku dhaga hadlay, Xamdiya ku dhaga hadlay, Xamdiya ku dhaga hadlay" lagu soo qoray. Ogaaw, maanta waxyaalo badan oo waxaa jira aan u baahanahay inaan gato, laakiin inaan gato aan awoodo haddana, laakiin aanan rabin inaan gato, because maanta 100kayga doolaron haysto, qofka $100 inta helo, 100kaas dollar ka fakara sidoo weeg bisha dambe ama 2 bil kadib oo $200 ugu noqon lahay, ayaa awooda inuu kursi iyo wax fiican berri gato. Laakiin haddaad tiraa shilinka aan helaba waxaan kusoo gadanayaa, ogaaw, shilna shilin iskuma kaa gaarayo, deynna waad gelaysaa. Tan kaloo ah oon ayadana ila saxnayn, inay saxantana waa laga yaabaa gabdhuhu daah qaaliyay haystaan, boorso qaaliyay wataan, barafuun bay marsadaan, rooseytooyin ayay wax kasta iga hormarsadaan, skincare qaali ayay marsadaan. Walaala, skincareka horta skincarada ugu wanaagsan waa kuwa agteeda yaalo, anigu aan isticmaalo. Ogaawna, kareemkaas weyn ayuu lahaa, $50 jooga, $10 iyo sintiyaalna waxaan ugu soo gatay waxay tahay jeebkayga inaan ka fakerin. Marka skincareka adigu aad qaaligu artay laftarkiisa, waxaad ogaataa lambaro waaweyn kama gadanay, marmarka qaar ayaa lambaro yar ka gadana. Bilooyinka qaara xataa inta awoodi weyne inaan gadano skincareka aan rabnay, ayaan dukaamada waxaan ku dhahnaa: "Skincarekan ma soo baraawey karaa oo ma soo isticmaali karaa? Hadda ma awoodaysta." Weel yar noogu shubaan ayaa isbuuca lacagtu noo soo dhacay sii marsanaa oon ogaanaa in wejigeena naasibayo, kabacdina hadduuna anfacaan soo gadanaa. Marka waxaad ogaataa dadka aad ku tuhmaysa inay wax badan haystaan laftirkooda waxa ay haystaan inaysan hal mar wada isticmaalina, dhaqaalaystaan. Qofkii hal kab gartay inuu dhaqaalaysto ayaa dhowr kaboodna dhaqaalaysan kara. Taas anugu aaminsanahay. Tan ah in gabdhaha qeyrkaaga waxay haystaan aa haystid, taas walaal waa waxa dumarkeena Soomaaliyeed hoojiyay, waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed ay qabada ugu jiraan, waa waxa challenge-iga iyo dhibaatooyinka nolosha noogu wacan. Qasab ma aha waxa maanta anigu haysto inay gabar kasta haysato, qasabna maaha waxa gabar kasta haysato inaan anigu maanta haysto. Taas waxaa la yidhaahdaa challenge, waana waxa ay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed horumar la gaari layihiin maanta. Haddii aniga gabadhaa dad iigu dhaway ay diamond haysato, anigu waxaa laga yaaba meesha celiska inaan kasoo gato. Of course danteyda ayaa ku jirta inaan celis kasoo gato. Heblaaya kursi qaaliga haysta, anna waa haysana. Kursiga qaaliga heblaaya haysataa, heblaayo ayuu micno ugu fadhiyaa. Waxaaba laga yaabaa inuusan aniga micnoba iigu fadhin. Ka sheekay daah aa ka dhawaajisay oo abaya qaaliga oo aad tiri daah qaaliga u xiran adigana xidho. Waxaa laga yaabaa, Muniiro, daahaas qaaliga maanta inuu adiga micno weyn kuu leeyahay, laakiin aniga Xamdi ahaanteeda oo sabab micno igu fadhin. Daahan hadda aniga ii xiran 2 sano ayuu ii xirayaan ku dhawaatay. IKEA ayaan kasoo gatay. Aniga ayaa daahyo gada, ayagoo qaaliya ayaana gadaa oo qurux badan. Kan laftirkiisana anigu IKEA ayaan kasoo gatay, waayo birta markaas aan rabay anigu ma aanan gadaynin. Okay, IKEA ayaan kasoo gatay. Wuxuu ii xiran yahaa 2 sano. Wiig kasta haddii anigu aan rabo waa bedeli karaa daahayga, laakiin necessary-ba uma arko iyo muhiimad uu leeyahay inaan 10 daaho kala color xirto. Fikradeeda waa 10 daah oo kala color haddaan xirto iyo haddaa hal daah gurigay ku xiro, muhiimaddu waa qanaacada anigu aan qanacsanahay ee daahu micno ma sheegayo. Waxaa ka muhiimsan inaan salaadeedana waqtigeeda ku tukado, habeenkana xilli hore aan seexdo, xoolahaygana aan meel dhigto. Dalbaday. So budgetkaygu wuxuu ahaa labadii sanaba inaan hal mar daaha iska bedelo. So haddaa hadda daahan mid asaga ku samaysa aan helo oo hadda i yimaadana, anaa ballankaa iga qaadayo 4 sano iyo 5 sano labadeeda daaha isku bedelana, because micnaba iguma fadhiso inaan 10 daaho kala duwan aan helo. Micno igu fadhisaa aniga maanta ku hor fadhiyahay ma jirto. Fahante? Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, heblaayo waxa ay haysataan haysanaya ama heblaaya gurigeeda bedeshay waan bedelaya, waxyaalaha aan ku jabnay kamid tahay. War anigu haddaan raba dharka celiskan kasoo gataa, because muhiimaddu waxay tahay shayga inaan ku qurux badanahay, dharna uu yahay, korkeygana uu i asturayo. Micno iguma fadhiso. Markii aan awoodana wax qaaligahan gadanaa, markii aan awoodana celiskan kasoo gadanaa, markii aan awoodana hal daahan gadanaa. Sidii biniaadamada waa inaad noqotaa qof noloshiisu ay ku beesgaraysan tahay rabitaankiisa. Nolosha inay ku beesgarowdo rabitaanka waa wax aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u muhiima. Laakiin tiraa heblaaya dhaqaaqda waan ka daba dhaqaaqi, adiguna waad ku jabaysaa, waayo heblaayo isku dareenna ma tihid, isku dhaqaalna ma tihid, isku fikirna ma tihidin, isku rabitaanna ma tihidin. Okay, wixii adigu aad awooddo wax meel dhigo.
Tan abaya xaasidiina tiina. Anuu gabdhaha ma dhihin wixii anugu aan meel dhigo meel dhigo, ee waxaa idhi nus doolar hadduu kusoo galo 1 sinti meel ka dhigo. Waana run, waayo waxaan aaminsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxa dhibay ee haayo inay tahay dhaqaalo darada. Ma isku diidanahay? Maanta hooyada Soomaaliyeed markii la furo ilmaheeda waxaa looga qaataa waa dhaqaalo daro. Hooyada Soomaaliyeed, haddii nin iyo gabar Soomaaliyeed ay wada nool yihiin, hooyada ayaa gurigu dhabaar adeegta, hooyada ayaa hilibka qasha, hooyada ayaa shaaxa karida, hooyada ayaa yaayada gada. Dhaqaale haduba aniga dhaqaale i ogolaa lahaa uu iga yeeli lahaa war, waxaan dhihi lahaa dhaqaalo gabar Soomaaliyeed mooyaane cid kale ha aadin. Waayo gabadha Soomaaliyeed markay dhaqaale yeelato, ninkeeday ku nooleen, caruurteeday ku nooleen, ehelkeeday, qaraabadeeday ku nooleynaysaa. Meesha raggu markay dhaqaalaha helaan ay ku raadiyaan xaas kale iyo nolol kale. Marka anigu in wax la dhaqaaleystahay aad iyo aad ayay muhiim ila tahay. Waxa aan ka hadlana wax aniga isoo maray beri, waxa isoo martay hadda kahorna waa inii sheegay maalinta routine-kayga ahayd inaan koontadeyda mariyo maahan aan nafisi jirin. Haddana koontadeeda haddii $10 ku jirta ee $2 iska dhinto, calculator aan qaataan dhahaa labadaas doolar ee maanta iga dhimatay xaggee iga aaday? Okay, labada doolar kafee ku gatay, kafeega ma u baahnaa? May. Haddaba Xamdiyey, qalad ayaa samaysay, kafeegaasoo muhiim kuuma ahayn, lacagtaadana wuu isa kaa dhintay. Waa inaad ku fakartaa sida labadan doolar ee meeshaan ka baxday aad usoo geli lahayd, dib dambena aad dhildhiligu isticmaali lahayd. Nus doolar inuu iga baxo bilaa micni ma ogoli. Ma fahanta, abaay macaan? Soo kursiga qaaliga iyo baraafuunada qaaliga iyo daahida qaaliga na waa rabitaan qofka biniaadamka uu rabay uu ku gatay. Gabdho badanoo Soomaaliyeedisa micno ugu fadhina waa ay jiraan, waayo aniga laftirkeyga wax badan ayaa micno ugu fadhi. Hadda waxaa laga yaaba markaa idhaahdo 2 sano, 2 sano mahano ha, because gurigan waxaan soo degay sanadkaa mahni kiisii hore 2023-dii. May, ha, may, walaahi hal sano bilooyina degana, laakiin 2 sano gaaraa. Anaa ku dhahay December ayaan bedeli rabaa oo budgetkaygu yahay inaan bedelo, ama January. December ama January ayaa daaha ii xiran, aan rabaa inaan daah kale ku bedesho. Sababto waxay tahay waqtigaas waa waqtiga anigu aan rabo inaan gato. Ma fahante? Marka hadda laakiin aan kula hadlayo, daah iska daaye, gurigayga dhan ayaan saa ka bedeli karaa, laakiin ma raba inaan bedelo, micno iguma fadhiisa bedelkiisu. Daaha aniga meesha iigu xiran, bal fiiriya isagoo egyaha hadda, Ilaah igu dhaariya, bal fiiriya, wuxuu ii xiran yahay 2 sano. Okay, sanadii barow ii xiran yahay. Dhib maa ku aragteen? Maya. Ma dhibaad ku dareenteen? Maya. Ma problem aad ku aragteen? Maalin kasta waa inii soo ag fariistaa, waa iga hadla, ifuji muu ileeyahay, meesha iga bixi muu ileeyahay? Ima dhahaayo. Xoolihii aan ku isticmaali lahay maalgelin iyo inaan dhaqaale kasii sameeya ayaan ku mashquulsanaa. Haddaba gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, abaay, noloshaada Ilaah kuu qurux badiyo. Aniguna Muniiro ma aaminsan abaa inaad igu dhaga hadlayso ama aniga ii haysatid, micnana iguma fadhiso. Haddii xataa ay magaceyga, adigu magaceyga hadii magaceyga iyadoo la sheegaya xataa anigu hor uga sii gudbaa, waayo dhaliisha wax badan ayaa laga bartaa. Laakiin aniga labadaas hadal ayaa rabay inaan ka hadlo oo adigu aad tiri abaayo, oo aniga Xamdi ahaantayda ila qaldamay. Waayo gabdhaha dhaqaalaha soo daayaanahay, xaasidiinna ma nihina. Waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed wadadii shalay aan ku jabnay aysan maanta ku jabin, waayo gabadhu markay dhaqaale hesho siday u qurux badan tahay, u go-aamo adag tahay ayaan ogahay. Ma fahantee? Mar gabdhaha Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo ayaa idiin rajeynaya. Wixiina aad haystaan wax meel ka dhigta, faamilkiinana wax siiya, horumarna gaara. Cid naga haysto inaan horumar gaarna ma jirto. Hadda aniga waxaan maanta tabsanahay oon u baahanahay inaan wax barto, inaan mataqaanaa jaamacadda heer koobaad iyo heerka labaadba aan dhameeyo, inaan PhD qaato. Waa go-aamadeyda nolosheyda kamid tahay, waana wadada aan lugta saaray. Waxaa ku arkaysaa wixii laga miro dhaliyo inay soconayaan oo ay noloshu ay kamiro dhalinta. Waxaad ku ogaanaysaa maadada xisaabta la yiraahdo ayaa muddo 2 sana la dhibanaa, way igu adkeed. Waa xiisadaha imtixaanada markii la galo ee vaaga ama maadada igu buundooyinka hooseysa ayay ahayd. Maalin dhaweyd imtixaankii aan galnay waan dadaalay, muddo 2 bilooda ayaan xisaabta nafta ag dhigay, macalimada ayaan raadsaday i caawisa, waan dadaalay. Imtixaankii, Aamina gabdho, shalay ayaa nala siiyey, buundooyinka ugu sarsareeyo ayaan helay oon aad iyo aad ugu farxay oon filo waaye. Marka waxaad ogaataa wax kasta oo aad juhdi gelisahay way imaadaan. Maalintii hadda macalimadan cusub ee xisaabta noo timid, waxaan ku iri macalimada farta taagay, anigu xisaabta waxaan ku qabaa angas angastaa taqaanin, stress baa xisaabta ku qabaa, qeyrba kama rajeeyo.
Way ifiirisay, waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa inaan si kale wax kuu fahansiiya, hawalweli." Waa fariista, waxaan xisaabtani maxay ku dhibaysaa? Ma aqrisaa? Maya. Waqti ma gelisaa? Maya. Waqti geli, aqri, maal geli, xoog geli, waqti geli, awood geli, ku celceli. Waan ku celceli, waan ku celceli, waan ku celceli. Lambar aanan weligay xisaab keenin, xataa aanan filanaynin ayaan shalakay, alxamdulilah. Haddana waxaan aaminsanahay imtixaanka December soo socdo lix ayaa wadanka badan lagu saxaa xisaabahe, inaan hal lambar ama laba lambar aan ka hoosey doono ayaa dhici doonto, waayo aniga ayaa og waqtiga aan geliy. Marka wax kastoo waqti la geliyo way qurux badan yihiin, nolosha loo dhabar adeegana way qurux badan tahay. Yaa ii sheegi karo qof maanta ileh dheeldheel ayaan dhaqaale ku sameeyey? Yaa itusi karo qof ileh dheeldheel ayaan wax ku bartay? Yaa itusi karo qof leh dheeldheel ayaan hooyo ku noqday? Yaa itusi karo gabar leh marwe ayaan dheeldheel ku noqday? Noloshu waa dhabar adeeg. Wax kastoo loo dhabar adeego, la joogteeyo, lagu celceliyana, wax qurux badan ayay dhalayaan. Dhaqaaluhuna waa wax u baahan in dad bartayna ay ka hadlaan, dad khibrad ulana ay ka hadlaan. Marka aad hadlaysana, hadalkaaga waxaa qurux badan, gabdho, inuu lahaado bontiyaal iyo tusaalayaal aad adigu soo qaadanaysid. Marka waxaan rabaa wax kasta oo la joogteeyo way qurux badnaadaan. Waxaan rabaa inaan marka hadalkay kusoo gabagabeeyo, noloshu waa dhabar adeeg iyo go-aan. Haddii aad go-aan leedahay, dhabar adeegna aad leedahay, hadafna aad leedahay, jab rootiya haddii aad haysatid, jab kamida ayaad meel dhiga kartaa. Meeqo qof ayaa maanta dhaqaale haysata laakiin aanan hadafkii iyo go-aankii aanan lahayn? Meeqo hooyo ayaa maanta noloshooda aanan waxba haysan, laakiin uu dhabar adeegay sida ay noloshooda miro dhalin ugu samey lahaayeen, horumarna u gaari lahaayeen? Walaalo, adiga oo hurdaaya dhaqaaluhu kuuma imaa doono, laakiin dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg, wuxuu u baahan yahay hadaf. Markii aad dhabar adeegtid, aad dhaqaalahaada ku sameydid, wuxuu u baahan yahay maareen iyo meel dhigisho. Haddii aad maareen haysatid, meel dhigashana aad haysatid, hadafna aad leedahay, Rabbina aad tala saaratid, wax kasta way kuu hagaagayo. Qiilkuna maaha in gabari waxa ay haystana aad gadatida, waa challenge taasi. In familkaygaa baahan, anna waa lasii baahnaana inta nolosheena ka dhiman, oo maanta dhan runshoorin ayaan iskaga daba wareegsanayna, waxna meel ma dhiganayno, ayaduna qeyl uma arko. Waqtiga iyo waayuhuna way ku saacidi doonaan, laakiin go-aamo la imaaw, guulna waad gaaraysaa. Waa Xamdi Home Decor inile maalinta inay wacnaato. Waxbarashadeydii iyo nolosheydii maalinlaha ayaa ii bilaaban doonta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.